Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Maxaa ka jira khilaafka soo kala dhex galay Aadan Madoobe iyo Mahad Maxamed Salaad oo guddoomiyaha iyo agaasimaha hay-adda NISA iyo baarlamaanka kale ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Duqeymo iyo weerar ayaa laga fuliyey Toortoorow. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo gudaha u galay oo daatay, cirkana kaga soo daatay deegaankaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixinno iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha oo aanu halkan ku falanqeynayno iyo amni xumada baaxadda leh ee ka tagan Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa oo aanu isdultaagi doonaa waxyaabaha sababaya amni daradaasi iyo xalka meesha laga doonayo iyo arrimo kale. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Sidoo kalena share garey oo like garey, daawade saaxiib. Aynu ku bilowna haddaba. Duqeymo iyo weerar ayaa laga fuliyey Toortoorow iyadoo ciidamo ay kor kaga soo daateen magaalada. Warar laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay diyuurado dagaal ay duqeyn culus ka geysteen gudaha deegaanka Toortoorow ee gobolkaasi, taas oo lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen ururkaasi Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa la wariyey in markaasi ay ka dhalatay ama ay ka dambeysay kadib markii sidoo kale ciidamo hubeysnaa oo dayuurad sitay ay markaasi magaalada soo weerar ku soo qaadeen. Duqeyntaasi kadib waxaa xigay in ciidamo ay gudaha u daateen deegaanka iyagoo ka soo daatay dayuurado, kadibna ay howlgal ka fuliyeen Toortoorow oo ay xarumo ay ku leedahay Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta si gaara loola bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen xoogagga Al-Shabaab, balse ma cadda khasaaraha lagu gaarsiiyey weerarkaasi. Sidoo kale ciidamada hubeysan ee gudaha u galay Toortoorow ayaa la sheegay inay soo kaxaysteen ilaa 10 qof oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dadka deegaanka oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay duqeynta, islamarkaana ay la soo daristay cabsi xooggan. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah ee lagu qaaday deegaankaasi Toortoorow. Deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah ayaa waxaa ku yaallo xarumo ay lacago ku qaadaan Al-Shabaab iyo maxkamado ay ugu yeeraan dadweynaha, waxaana marar badan howlgal ku qaaday ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah. Inkastoo aan la ogeyn ciidankan weerarka qaaday ee diyuuradaha sitay ee duqeynta korna kaga soo daatay magaalada 10kaasi qofna qaatay in ay Danab yihiin ama Mareykanku ama markaasi cutubyo ciidamo kale intuba. Welina dowladdu kama ay hadlin oo may faahfaahin, Al-Shabaabna kuma u hadlin. Muqdisho amni darro xooggan ayaa ka taagan daawade. Amni darradaasi ayaa magaalada aad ula liiliicaysa. 5 qodob ayaa isdul taagi doonaa oo dhibaatada iyo xalka ah. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sii xumaanaysa, iyadoo laamaha amnigu, gaar ahaan booliisku, ay u muuqdaan kuwo xakameyn la dhaca iyo dilka lagu hayo shacabka. Degmooyinka magaalada qaar waxaa dadka ku adkaatay inay bannaanka u adeeg doontaan wixii ka dambeeya salaada maqrib, waxaana muuqata in maamulka gobolka Banaadir uu ka jiiftay dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka degan caasimadda. Booliisku ayaa joojiyey isku socodka mootobajaajka wixii ka dambeeyey 12-ka habeennimo. Dhowr howlgal oo ay sameeyeenna waxay faafiyeen in burcad lagu soo qabtay, laakiin dhammaan uma muuqdaan kuwa ku filnaaday hagaajinta xaaladda amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadku waxay ka doodayaan waxa dhibaatada kordhiyey iyo waxa xalkeedu noqon karo. Joojinta mootooyinka bajaajta ee habeenkii xilliga dambe aad looma taageersana.
Maadaama xilliga burcadda ay dadka beegsadaan ay u badan tahay wixii ka horreeya 10-ka habeennimo. Waa dhaqamo culus ayaa ku soo kordhay caasimadda, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay sabab amni darrada qayb ka yihiin. Warbixintan waxaan ku eegeynaa qaar ka mid ah sababaha dhibaatooyinka ee la isku raacsan yahay iyo xalka ugu dhow dhow. Daroogada. Magaalada Muqdisho waxay gaartay heerkii ugu sarreeyay ee ka ganacsiga iyo isticmaalka daroogada. Weliba xanuunka waa in da'yartu ay si weyn ugu bareertay khatartan. Muqdisho ayaa 30kii sane ee burburka caan kuma ahayn isticmaalka badan ee daroogada. Mar walba oo ay kororto daroogada soo gelaysa magaalada iyo isticmaalkeedaba, waxaa xoogeysanaya dhibaatooyinka ay ku kacayaan dadka isticmaala. Nooca tallaabada ay dowladda cusubi ka qaado isticmaalka iyo iibka daroogada ku faafta caasimaddu waxay jawaab u noqon doontaa gunaanadka dhibaatadan taagan. Isbeddelka maamulka ayaan u eegaynaa. Mar walba uu isbeddel maamul dhaco, waxaa abuurma kooxo isku daya inay ka faa'iidaystaan kala wareegga maamulka. Kooxahan badi waxay ka dhaxshaan ciidamada dowladda amaba ka dhex dhashaan iyo dadka weli markaasi xukunka haya iyo dalku aan weli xukuumad markaasi yeelan. Nidaamka cusub ee ka curtay Soomaaliya waxaa hor taalla inay darsaan dabeecadaha kooxahan isku dayaya inay ka faa'iidaystaan kala wareegga dowladda, kuwaasoo sida muuqata hadda qayb ka ah qallaasaha ka socda caasimadda. Hoggaanka ciidamada Soomaaliya. Maadaama uu nidaam cusub dhashay, waxaa la fahamsan yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaqaaqi doono balantiisii ahayd inuu 100 maalmood ku sameyn doono isbeddel iyo dib u habeynta laamaha amniga. Hoggaanadan ciidan oo sugaya beddel haddii aysan dhib abuurin uma badna ayay leeyihiin dadku inay u labisan yihiin inay dib markaasi uga hortagaan dhibaatooyin jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu ka daahay isbeddelka hoggaanka qeybaha ciidamada ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Habacsanaanta ka muuqata qeybaha ciidanka, gaar ahaan booliiska iyo militariga oo magaalada dhibaato ka dhex wada, waxaa loo arkaa rajo markaasi beesha haysata hoggaanka ciidanka. Inuu madaxweynuhu deg deg ugu dhaqaaqo isku shaandhayn dhanka hay'adaha amniga ah wax badan ayay ka tari doontaa xalka sida la aaminsan yahay. Madaxda gobolka Banaadir. Madaxda maamulka gobolka Banaadir waxay u muuqdaan kuwa gacmaha ka laabtay dhibaatada caasimadda sida sicir bararka, dilka iyo dhaca. Hoggaanka xilligan ee maamulka gobolka Banaadir oo ay dowladdii madaxweyne Farmaajo magacowday waxaa aad loo dhaliilsan yahay shaqadooda inay sida uga sii dhuntaan. Waxaa caasimadda ka jirana waa dhibaato kale. In maamulkii hore ee gobolka Banaadir awood cusub la siiyo oo si adag loola xisaabtamo ama dowladda cusub dedejiso hoggaankeeda gobolka Banaadir ayaa ka mid ah waxyaabaha la soo jeedinayo inay xalka qayb ka noqon karaan. Isku xirka shacabka iyo dowladda. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uma muuqato inay ahmiyad siinayso cilaaqaadka shacabka caasimadda. Haddii aysan dowladda arrintaasi ahmiyad siinin oo aan la helin isku xir deg deg ah iyo wada shaqeyn u dhexeysa shacabka Muqdisho iyo dowladda federaalka ah, waxaa adkaan doonta in xal loo helo dhibaatada ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay leeyihiin dadkaasi arrimaha siyaasadda dhiraandhiriya. Waa hagaag saaxiibayaal daawadayaal. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhexgalay Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u diiday sida la sheegayo agaasimaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad inuu tago xarunta baarlamaanka, taasi oo keentay in awood ciidan la isku adeegsado. Saraakiisha ilaalada u ah Aadan Madoobe ayaa laga soo xigtay in Mahad Salaad uu u hanjabay guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana uu ku dhaartay inuu tallaabo ka qaadi doono. Tallaabadaasi ayaana lagu tilmaamay mid nidaamka dowladnimada ka baxsan, sida ay markaasi sheegayaan dad markaasi waa xubno Aadan Madoobe ku dhadhow oo arrimahaasi dhiraandhirinaya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimaha la xiriira isqabqabsigaasi ayaa la sheegaya inuu la xiriiray in Mahad Maxamed Salaad uu xogo ka daydayayey Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xogahaasi oo la sheegaya ilaa iminka kuwa aan markaasi la ogeyn waxa ay daadnaayeen, sida wararka nagu soo gaarayaan ay sheegayaan. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabad diino amaana Allah le garaya saaxiibayaal.